Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in la qabtay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xubnahan ayay NISA ku sheegtay inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dhinaca sirdoonka, islamarkaana la qabtay iyaga oo arrimo markaasi sahan ah gacmaha kula jira. Sidoo kale dowladda ayaa soo bandhigtay hub buskoolad ah oo ay wateen raggan oo mid kamid ah uu ku hubeysnaa. Sidoo kale hay-adda NISA waxa ay shaaca ka qaaday in raggan la qabtay ay qiraal yihiin oo ay qirteen dambiyada lagu soo qabtay iyo in ay sirdoonka Al-Shabaab ka tirsanaayeen. Qoraalka kasoo baxay hay-adda NISA ayaa lagu yiri: ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay shabakad ka kooban laba xubnood oo Al-Shabaab u qaabilsan qeybta sahanka sirdoonka dalka oo hayay xogta markaasi raggan, islamarkaana in muddo ah ku daba jira ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in la qabto iyaga oo ku jira sahminta goobo ay rabeen in Al-Shabaab ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Labada xubnood ee la qabtay ayaa kala ah Sakariye oo uu dhalay Saciid Cabdulaahi Sulsul oo Al-Shabaab u qaabilsan sahanka goobaha ay damacsan yihiin in ay markaasi shacabka ku dhibaateeyaan, iyo Cabdulaahi Axmed Xasan oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo dowladiisana khiyaanay, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee dowladda kasoo baxay. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in raggan dambiyadii lagu soo qabtay ay qirteen, islamarkaana inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin oo ay u sahminayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan soo bandhigtay rag ka tirsanaa sirdoonka Al-Shabaab iyo sidoo kale dumar u qaabilsanaa Al-Shabaab inay meelaha ay qaraxyada iyo dilalka ka fulinayaan ay u sahmiyaan, kuwaas oo dowladda qaarkood ay gacanta ku dhigtay iyagoo faldambiyeedyo gacmaha kula jira. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.